Maasha Allah, maasha Allah, maanta waa guulaysanay. Meeshan hadda taagannahay waa gool madaxtooyadii Soomaaliya. Waa guulaysanay, maantaana ugu dambaysa.
Ugu dambeyntii, ciidanka xaqudirarka SSC ayaa si buuxda ula wareegay Gooja Cadde, iyadoo ciidanka milatariga Somaliland halkaasi laga saaray. Dabaaldegyo ayaa ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood oo loogu dabaaldegayo qabashada aagga muhiimka ah ee Gooja Cadde oo maantay gacantay ku dhigeen ciidanka xaqudirarka SSC. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay taliska muhiimka ah ee Gooja Cadde. Maxaabiis iyo baabuur ciidan oo ay lahaayeen Somaliland ayaa lagu qabtay, waxaana lagu soo bandhigay Gooja Cadde iyo sidoo kaleeto aagga Maraaga. Dagaalka ayaa weli ka socda goobo ka durugsan goobtan, gaar ahaan jid ay si kadiis ah kaga baxeen ciidanka milatariga Somaliland. Wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya duleedka Laascaanood ayaa ku soo warramaya in ciidanka milatariga Somaliland jahwareer xooggan uu ka qabsaday xagga isgaarsiinta iyo kala amar qaadashada, kadib markii ay ciidanka SSC Khaatumo ay ka qabsadeen taliskii Maraaga, isgaarsiintoodana ay dhex galeen, taas oo si deg deg badan u beddeshay jawiga dagaalka, islamarkaana guulo degdega ah ay ku gaareen SSC Khaatumo. Taliska Gooja Cadde ayay galeen ciidanka SSC Khaatumo, hadda gacanta ayayna ku hayaan, waxaana dagaal xooggan uu ka socdaa saddex jiho oo dhaafsiisan Gooja Cadde oo weli ay ku dagaalamayaan labada dhinac ee milatariga Somaliland iyo ciidanka xaqudirarka SSC. Maxaabiistii ugu badneed iyo gaadiid dagaal oo ay ku jiraan taangiga dagaalka ayaa laga qabsaday Somaliland oo ay soo bandhigeen dadka deegaanka oo maantay guulo waaweyn ka gaaray ciidanka milatariga ee maamulka Somaliland, kuwaas oo hadda isaga cararay guud ahaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, saacadba saacadda ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya guulaha ciidanka milatariga Somaliland laga gaarayo, islamarkaana goobo badan oo ka mid ah duleedka Laascaanood laga saarayo. Qabashada ciidanka xaqudirarka SSC ee Gooja Cadde ayaa waxay noqonaysaa guushii ugu weyneed oo ay gaaraan ama ay ka gaaraan maleeshiyaadka Somaliland.